Maadaguush gacanta kuma goodo, laandheere laandheere dhalay. Kulis kulis niyow. Wabaay ka gubay, ka gubay.
Waxaa goor dhoweyd istaagay dagaal u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka ee SSC iyo ciidamada Somaliland ee ka soo duulay magaalooyinka Somaliland ee beesha Isaaqay degto. Ciidamadan ayaa aroornimadii hore ee saaka dagaal toosa ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidamada dadka deegaanka ayaa iska caabiyey. Isla inta uusan dagaalku socon saacado koobanba, ciidamada Somaliland waxaa la tusay awooddooda, waxaana lagu qasbay in ay dib ugu gurtaan fariisimihii ay ka soo duuleen. Marka dagaalkan aroortii hore ee saaka u dhacayba, waxaa dagaalka hogaaminayay islamarkaana ciidamada weerarka ah soo horkacay, islamarkaana si uu niyadda ugu dhiso in wax cun horumar ay ka sameeyaan dagaalka, Nuux Taani, taliyaha ciidanka Somaliland. Aroornimadii hore ee saaka ayuu si toosa u amray ciidamada inay isku diyaariyaan weerar tooso ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Sababta Nuux Taani u soo horkacay ciidamadan weerarka ku ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu sheegay inay tahay in Muuse Biixi Cabdi uu ku canaantay in dagaalka ilaa iyo hadda wax horumara aan laga samayn. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka carooday in xubnaha uu hogaaminayo ninkan lagu magacaabo Nuux Taani iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada Somaliland aysan wax horumar ah ka samayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxauna u sheegay in Nuux Taani uu ku waayi karo xilkiisa amaba laga bedeli karo taliyaha ciidanka militariga Somaliland, waana taas midda keentay in si toosa uu soo horboodo ciidamada. Xalay saqdhexe ayuu soo gaaray saldhigyada hore ee jiidaha dagaalka, saakana waxa uu hogaamiyey dagaalka, balse xabadihii ugu horreysay oo la isku rido waxay sababeen in la dilo laba ka mid ah ilaaladiisa. Taasna waxay qasabtay inuu ka baxo dagaalka, islamarkaana waxaa la sheegay inuu tegey isla saacadihii ugu horreeyey ee maantaba magaalada Caynaba, halkaas oo uu ka soo canaananaya qaar ka mid ah saraakiisha. Balse saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaa la sheegay markii dambe inay si toosa uga amar diideen, kadib markii ay ku eedeeyeen in ciidanka uu fadqalala geliyey, haddana uu ka baxay dagaalkii oo uu niyad jabiyey ciidamada Somaliland. Marka uu Nuux Taani isaga baxay dagaalka, waxaa la sheegay in niyad jab weyn uu soo wajahay ciidamada Somaliland iyo saraakiisha hogaaminaysa, waxaana ciidamada dadka deegaanku ay ku qaadeen dagaal xoog leh kadib marka si toosa loo ogaaday in laba ka mid ah ilaalada Nuux Taani lagu dilay dagaalka. Guulo hordhaca ayay xilligaas gaareen ciidamada dadka deegaanka, waxaana lagu qasbay ciidamada Somaliland in gebi ahaanba ay ka gurtaan jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay dib ugu laabtaan goobihii ay xalay ku hoydeen difaacana kaga jireen, islamarkaana ay dagaalka ka soo qaadeen. Barqanimadii maanta ilaa duhurkii dagaalku waxa uu ka socday xooggiisu halka ciidamada Somaliland xalay ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay dagaalka ka soo qaadeen. Balse wixii ka dambeeyey labadii duurnimo ama 8 saacoo duurnimo, waxaa lagu qasbay ciidamada Somaliland in ay ka baxaan meelihii ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay banneeyaan dhufaysyadooda iyo difaacyadooda. Ilaa dhowr dhufays, ilaa saddex dhufays oo saddex gaaraya, islamarkaana ka mid ah dhufaysyadoodii ugu cuslaa iyo goobihii maalmihii lasoo dhaafay ay madaafiicda kaga soo garaacayeen magaalada, ayaa lagu qasbay in ay ka baxaan. Ciidamada Somaliland ayaana meelahaasi si toosa u faaruujiyey. Waxaa la soo wariyey inta aysan ka bixin saldhigyadaas ilaa saddex sargaal oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan Somaliland in ay dagaalka ku dhinteen. Qaybtood saraakiisha waxaa la sheegay in subaxnimadii horeba ay leeftay, balse saraakiisha laba ka mida ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dagaaladii qaraaraa ee dhacayay wixii ka dambeeyey barqanimada ilaa iyo 8da duurnimo, inta aan lagu qasbin ciidamada Somaliland inay ka baxaan goobaha iyo sidoo kale fariisimihii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Intaasoo dhan marka ay dhacayeen, waxaa garab socday in ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicda magaalada ay ku garaacayaan ayaa ah kuwo si weyn u saameeyey dadka iyo sidoo kale goobaha dadweynaha, balse madaafiicdan waa kuwii Muuse Biixi iyo xubnaha isaga ka hooseeyaba lagu maxkamadayn lahaa. Beesha caalamku waxay si isku mid a isugu raacday in magaalada Laascaanood duqeymaha lagu wada ay ka dambeeyaan Somaliland, islamarkaana waxay sheegtay in lala xisaabtami doono cid walba oo lagu helo in duqeymahan ay wax ka og tahay islamarkaana ay ka dambayso. Arrinta culayskeeda leh si weynna isha loogu hayo ayaa waxay tahay in Somaliland ay ka baaraandegayso sida ay uga bixi lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad badan waxay u arkaan Somaliland hadda inaysan u fududayn inay ka baxdo gobolka Sool, sabab la xiriirta in lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolkaas ka dhacay, islamarkaana waxay Muuse Biixi uu ka fakerayaa haddii uu la baxayo ciidankiisa qaabka ugu habboon ee uu la bixi karo. Dadka deegaankuna waxay isku diyaarinayaan inay ka hortagaan wax walba oo iskuday Muuse Biixi oo la xiriira ah inuu kala baxo ciidamadiisa deegaanka, waxayna isku diyaarinayaan in inta badan hubka iyo gaadiidka dagaalkaba ay ka reebtaan.
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u soo diray xubno khubaro ah oo kala shaqaysa dagaalkan sidii loo soo afjari lahaa, ciidamadiisana uu ugala bixi lahaa deegaanka. Balse waxay u muuqdaan khubaradaas inaysan waxba ku soo kordhin marka la fiiriyo xaaladda magaalada Laascaanood. Qaybtood ayaa dhegta dhiigga loo daray oo laga helay difaacyadii la qabsaday, iyaga oo wata tuutihii ciidanka waddanka Jabuuti oo wata biladihii rasmiga ahaa ee dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale si toos ah loo ogaaday in dhinacyo kala duwan dowladda Jabuuti ay ka taageertay waa ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa ay isku qaraabo yihiin haweeneyda u dhaxda Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu magacaabo Qadraxayd. Haweeneydan ayaana la sheegay inay qaadanaysa qaybta ugu weyn oo ah in ciidamada Somaliland ay garab istaag dhinacyo kala duwana ka helaan dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo waayihii dambe ka cudur daaranayay in garab istaag dhanka militariga uu siiyo Somaliland ayaa haweeneydan ay ku qasabtay in si toosa garab istaagga uu u siiyo, islamarkaana uu siyaabo kala duwan dadka deegaankaas u garab istaago. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa dagaalkan oo sidaa u qaraar u socda iyo sidoo kale madaafiicda oo lagu garaacayo, haddana kulamadu si caadiya ugu socdaan odayaasha dhaqanka. Garaadyadu waxay ka fakarayaan mustaqbalka rasmiga ah ee dadka deegaankaasi marka dagaalkan uu soo afjarmo, waxayna u arkaan in dagaal walba oo dhaca dadka deegaanka leh un ay u harayaan meesha. Waxayna sheegayaan in dagaalada dhacaya iyo sidoo kale madaafiicda lagu garaacayo dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aysan waxba ka tari doonin, iyadoo garaadadu ay sheegeen in uu yahay war dhab ah warka ka soo yeeray Adna oo ah la taliyo sare oo madaxweyne Muuse Biixi ah, waa hogaamiyaha Somaliland iyo SNM, oo sheegtay in haddii la burburiyo Laascaanood la dhisi karo magaalo kale oo ka qurux badan oo isla Laascaanooda. Waxayna sheegeen inay isku diyaarinayaan burburinta Somaliland ee Laascaanood kadib inay dhisaan Laascaanood kale oo iyana qurux badan, islamarkaana ka duwan Laascaanoodda hadda uu Muuse Biixi burburinayo. Odayaashu waxay caddeeyeen mowqifkooda. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan aqoonsanayn wax walba oo ah xuduudda uu soo saaray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale ururkiisa SNM ee la xiriira in xuduudda Somaliland ay tahay Yoocada oo duleedka magaalada Garowe. Waxayna sheegeen in ciidamada ku sugan aagga Tukaraq ay ugu sugan yihiin inay dhibaateeyaan dadka deegaanka, balse aysan ugu sugnayn in ay si toosa wax ugu taraan. Taas beddelkeed waxay sheegeen in aagga loo yaqaano Labida Gaatame ay tahay xuduudda rasmiga ah ee u dhaxaysa beelaha Dhulbahante iyo Isaaq, islamarkaana aysan ogolaan doonin in ciidamada beesha Isaaq ay ka sokeeyaan aaggaasi. Culayska ugu weyn ee ay wajahayaan dadka magaaladaasi ayaa wuxuu yahay in xubno badan oo ka mid ah saraakiisha beeshu weli ay gacansaar la leeyihiin Somaliland. Odayaasha dhaqankuse waxay sheegayaan in aan la cafin doonin sargaal walba oo maalinka dadkiisu u baahnaayeen indhaha qabsaday, islamarkaana wax u qaban waaye, taas oo ah arrinta ugu weyn ee hadda isha lagu hayo. Laascaanood waxay u muuqataa in hadda ay ka soo kabanayso maalmihii adkaa ee ay soo martay, dagaalkuna uu ka sii fogaanayo. Somaliland saamaynta keliya ee maanta Laascaanood ay ku leedahay waa in madaafiic ay ku garaacda, taasna waxaa loo arkaa inay tahay wax bulshada caalamka lala wadaagi doono maalinteeda, lagulana xisaabtami doono Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo xubnaha kale ee sida tooska ah isaga ula shaqeeya. Warqaba TV waxuu idiin soo gudbin doonaa xogaha kala duwane ilaa iyo caawa iyo saacad saacad wax walba oo ka soo kordha xaaladda Laascaanood.